Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa adin salaam walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warama. Waxaa idiin rajinaa dhammaatay inaa wanaagsantiin. Waxay idin tabaadii wacnaato. Waa maskiintiina iyo mar kale iyo video cusub. Haddii taa marka ugu horeyso channelkan uu kaasoo horbaxo, marka hore subscribe noo saar, like noo saar, nagu soo bir, naga mid noqo. Waa mar kale iyo video cusub oo weight loss ah oo weliba maalin kaamil ah. Marka guriga jooga chance waaye. Weliba maanta waxaa idin wadaa faa'iido weyn. Waxaa idin wadaa quraacda hadda aan sameyn doono oo cashana aa ka dhigan kartiin, quraacna aa ka dhigan kartiin. Ayada keligeed haddaa muddo bil ah marna quraac ka dhigato, marna casho ka dhigato, ayada keligeed ee miisaankaa ridaysa, ayada keligeed adigoo wax kala sameyn. Laakiin waa ina cuntadaada ay ku bedelan tahay oo sokorta iska ilaalisaa oo cabitaanka macmacaanka iska ilaalisaa oo shukulaatooyinka iska ilaalisaa. Ma fahanteen? Alaabtan hadda kahor waxaa idinla wadaagay soonka. Soo mar labaad waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, maadaama ku quraacanayo sida caadada maalinta guriga joogo, maalinta kaamila idin soo duuba idin dhahay cuntooyinka caafimaadka ah oo dadka weight losska ku jiro ama miisaanka iska dhimi rabo. Saa ujeedin, meesha waxaan ku shubtay mishaari ama shurbad ama ma ogi wax kale hadda u taqaaniin. Sidoo kale waxaa meeshaas ku shubay laba qaado oo ah chia seed. Chia seed waa wada taqaaniin, 100 mar waa idin sheegay. Soo marka quraaca ka sameynaya quraacdan, sidoo kale cashan waa ka dhigan kartaa, quraacna waa ka dhigan kartaa. Wax la karinaya ma ahan, waa wax biyahaasaan ku radinaa, waan ooga tagaasa. Ujeedi, biyaan ku radiyey laba qaado, saddex qaado, afar qaado, qiyaastaada sameysanaysa. Haddaad doonto waxaad isku sameysan kartaa casho iyo quraac. Mar kasto haddaa alaabtan casho iyo quraaca ka dhigatid, wallaahi muddo bila aad isticmaashid, wallaahi kiilooyin aa iskaga ridi kartaa, kiilooyin. Sababtoo chia seed dadka miisaanka xooga uga ridaa. Qofka yaqaanaa yaqaano, adoo gym aadin, adoo waxba sameynin. Sidoo kale hadaa calool leedahay, calooshaada bogii boorka isku dhejinaa, kaal iska arag waa, ma fahante? Soo marka hadaad badsato oo aad sameysato, la kala goosato subax iyo habeenkii, waa sameyn kartaa. Saa ujeediinba, afar xabo oo timira oo laftaa kasoo bixiyaa meesha ku riday. Mashaaridii iyo chia seedkii aan qasay waa dhigay, 10 daqiiqa camal aan sugaa, hore kama waxeynayo, ma fahanteen? Alaabtana sidii diyaarsaday, 10 daqiiq ay ka badanaa kasoo wareegto, 20 daqiiqa camal kasoo wareegato. Soo marka timirtii iyo tufaaxiina meesha ku diyaarsaday. Chia seedka waa saasoo noqday, wuxuu noqdeen wax oo la bisleeyay camal ay noqdeen. 10 daqiiqo ugu badnaa, 10 daqiiqo, laakiin 10, 20 inta hartaa ka dhigin kartaa. Mashaaridu way bislaata, ujeedaano chia seedkan sidii loogu talagal u noqday. Soo marka waa kaasa meeshaas ku shubayaa timirtii iyo tufaaxii igu jiray hore, labadii qaadoo chia seedkaad iyo mishaarida aan meesha ku shubay. Soo way jiijiidmaysaa, waxaa loo maleeya wax oo la kariyey camal, ma fahateen? Soo marka waa kaasa caanahaas waxaa waaye caanaha luulka mafaadka ee macnaa caanaha oo bilaa faadka ee waaye, oo luulka ee macnaa eber waa, faad dhan ma lahan. Waxaa loo gadaa Lidlka, Aldiga, waxaas dhan loo gadaa, ma fahateen? Koobaa ku shubay cunto, waan daboolay. Marka waa isku shiida, ma fahanteen? Halahana isku shiidaa. Soo ani hadda inta hal mar cuno bisaa sameysanaya, quraac bis ani hadda u sameysanayaa. Soo adigoo kale waxaa ka dhigin karta, waa badsan kartaa, laba baaqula kula shuban kartaa, casho iyo waxaa ka dhigin kartaa quraac. Sababto ani markastana maku quraacdo, sababto aniga xoog yani anima cayilni, man rabi xoog inaa u caatoobo. Saas daraad dadka raba inay xoog u caatoobaan, baashan kaale iska arag waaye, nafaqo waaye, cunto caafimaad la waaye. Sidoo kale caloolay adiga waa isdayseen. Haddaa calool yar aa leedahay, afaarahan waxay kaa ridaysaa kiilooyin badan ay kaa ridaysaa, calooshaadana xooga u celinay. Saas daraadeed, maadaama oga inay xoog dadku caateyso, aniga isbuucii waxaa cunaa laba mar ilaa saddex mar, ma fahante? Soo aniga waa xoogaa ma cayilni, ma fahante? Xoogaa caataa ahay. Soo laakiin meesheeda isku ilaaliyaa, ma fahanteen? Laakiin cuntadeeda way ii bedelan tahay. Sidoo kale anigoo cunto kala gooni gooniya guriga ka karinin, quraacdii cashada inaa kamid ah waa laga yaaba, laakiin qadadoo kale inta badan cuntada wada cunaa ilmaha. Laakiin waxaan kariyaa dee cunto anigana ii fiican, ayadana u fiican oo kaal iska arag eh. Saa ujeediinba, ani caag litar biyo oo dheera idin dhaha, markaa quraacatiin caba biyaha cadka, aada u fiican yahay caafimaad ahaan iyo maqaarkaagaba aada u fiican yahay biyaha cadka ah. Soo markaa training yar soo samey maanta gurigaa joogaa. Maalinta guriga jooga waxaa idiin soo sameynayaa qada iyo quraaca idiin soo sameynaya. Hadda maanta waxaa wadaa qada iyo quraac. Cashada dee cornflakeska oo dadka maaragta diet ku jira ee cunaana iska cunaa cashada, laakiin hadda waxaan sameynayaa qada iyo quraac waa videogan. Dee cornflakeskaasna waa taqaana, haddaa aqoonina commentkaygu soo qoray, insha Allah next video oo diet aan soo sameynayo aa idin tusi doonaa, insha Allah. Saa ujeedeeba.
Koob bariis ee aa biya dabka la saaray, soo saliid saytuunna waa ku shubtay, biyo cada dabka soo saartayaa. Bariiska dadka dhahayo bariiska hadaa cuntid waa ku cayila, no way. Bariiska waxaa ku cayileysaa markii aad saliid cadii ku kariso, kaale iska arage, waxyaabahaas waaye. Laakiin bariiska hadaa biyo cad ku kariso, wax aa ku cayileyso Ilaah uuntay ma jirto, waana caafimaad. Inta badan dadkan oo wadamada aan ku noolna, dadka ku nool inta badan bariiska anago karsan uma karsadaan, biyo cadi ku kariyaan, wixii kaloo ay ku cunayaan gooniya u sameystaan, sida hadda aniga aan sameynayo. Soo marka caafimaad waaye. Soo marka waa kaasa, ani biyahayga soo cabay, waa soo quraacday, isboorti yaraa soo sameeyey. Maanta guriga jooga, gym ma aadin. Soo saas daraadeed wixii dhanna waa duubayaa. Kadibna jikadaa soo galay, bariisaa dabka saartay, malaygan oo hadaay aan baraf kasoo bixiyay markaa isboortiga aan sameynayay oon quraacday kadib aan malayga baraf kasoo bixiyey. Intaa isboortiga dheelayo dhan, aan gymka sameynayo dhan, dabka banaanka ku yaalay, barafka iga dhacayay. Soo saliid saytuun, xawaajiyaad, wixiisa u dhidhiyay, filfil madow, huruud, balaaya aan kusoo dardara adiga war dhammaantiis, ma fahatay? Kadibna saxankaana soo qaaday, waa saarsaara asagoo sidaas ee furumkaa gelinaa xoogaa. Sidoo kale waa badiyey, waxaan u badiyey dee inay ilmaha, maadaama beriyo kale baxeen, inay qofka imaada guriga kusoo hormara uu cuno, ma fahante? Marmaray radana kasoo horbaxdaa jirto. Saas daraad waxaana hal mar lama wada cunayo, laakiin waa badiyey, ma fahante? Laba mar camalaa ka dhigay in la cuno. Wari aad ku daalinin, waa kaasaa dabkan geliyey. Meeshan waxaa ku bislaanayo hal koob bariisaa kariyey, hal koob bariisaa kariyey. Soo biyo cada kariyey, saliid saytuuna ku daray. Allah mustacaan, ujeedeen caafimaad waay. Meeshan waxaa kusoo darjaray abkay qudaar oo qabiil walba leh. Sidoo kale kabash, kabashkan haddaa ogaan lahaydeen siduu u fiican yahay, habeen iyo maalin, subax iyo casar iyo door waa cuni lahaydeen. Full protein waay, protein ka buuxo. Ilmahana wuu u fiican yahay, dadka waaweyn wuu u fiican yahay, dad qof kasta uu fiican yahay, dadka weight loss ku jiro ama caateeno daadka ku jiro wuu u fiican yahay. Kaale iska arag, ma fahanteen? Meel kasta waay. Adi qudaartii aa meeshan ku huurinayaa, broccoliga iyo wixii qudaar cagaar iyo kabash. Kabash waa taqaaniin, waxaan saladka u eg kabash, waxaa la baalka saladka u eg. Soo digsiga naqskan ku shubo, tartiib waa huurina. Ayaga waxaa ku sameynaa huuris, wax saliid ah aan ku karinaa male, wax yar oo saliid saytuun oo meel dheer aan ku daray bis. Malaayga adisaana kusoo baxay, kaale iska arag, lagama sheekey karo, ma fahanteen? Maraqi asaga ah, kabashka iyo broccoliga cagaarka aan huurinayna saana kusoo baxay. Kaale iska arag, xooga ayaga waa badbadiyey labadooda. Bariiska halkoobaa kariyey, bariiska macnaha waa nagu filan yahay, haddaa laga tuura, laakiin labadan way harayaan, cuntan talaajada la gelina, ma fahanteen? Soo marka waa kaasa halkaana kusoo baaqulyaashan saxamakan dhala waaye, dabooley leeyihiin. Markaa cuntada karinayo talaajada aan gelin rabaa ku shubaa. Digsiga bariiska waa kan, ani waa soo qaaday, wuu dhamaaday. Digsiga bariiska qiyaasaan kariyaa, soo hadhow markaas wixii rabaa lagu cuni karaa labadaas markay haraan, ma fahanteen? Marka waa kaasa, malaaygan laf ma lahan. Marka waa kaasa, wax yaroo qudaar, wax yaroo bariis cadi, xabad malaay ah. Qadadana waa kana. Waxaas gaduudka meesha aan kusoo shubo waxaa waaye basbaas. Ana basbaaska xoogaa u jeclaa, cunto bilaa basbaas ma cunaayo. Marka cuntada haddaa saa u samaysato, bariiska haddaa sidaa u samaysato, si caafimaad loo biyo cad a kariso, wax fat uu ku saaraya malahan. Haddii aad diet ku jirtana waa cuni kartaa, biyaha cadna iskugu roono. Soo quraacdan iyo qadadan soo baroobay. Weliba quraacda fat badan ay kaa ridaysaa, miisaan badan ay kaa ridaysaa. Haddaa video ka heshay, xaqiisa sii, subscribe saar, like saar, naga soo biir insha Allah. Markasta guriga aan joogana saanaan usoo gelin doonaa cuntooyinka oo weight losska ah. Soo marka waa kaas asxaabay, qeyd adii rajeynaya intaa video lamada kulmi doon. Waxaad leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.